Waxaan insha Allahu tacaala u imaanay mowduuc iyo dan baan u imaanay meeshan, waanan sii gudageli doonaa insha Allahu tacaala, isagoo maaragtay qodobaysan, qof kaste iyo fikraddiisa iyo wixii la quman maaragtay uu ka hadli doona insha Allahu tacaala. Marka barnaamijkaasa inoo bilaaban doona, wuxuu ku saabsan yahay insha Allahu tacaala waa laga hadli doonaa. Dadka waa hadallada waa la siin doonaa, waa la qaybin insha Allahu tacaala. Marka si fiican maaragtay aan isku dhageysano insha Allahu tacaala, aan isqadarino, aan isxushmayno. Intaas waa warbixin hore insha Allah. Wax lagu bilowdo oo lagu furfurto waxaa ugu qiimo badan kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, qur'aankiisa. Marka waxaan rabnaa qur'aanka inuu magaranaysaa inagu dul akriyo nin culimada maaragtay ka mid ah, Alqaari Cabdulghani Sheekh Axmed Bedel. Falyatafadal mashkuuran wamajuura.
فاليوم ننجيك ببدنك لتكون لمن خلفك آية وإن كثيرا من الناس عن آياتنا لغافلون.
Waxaan u malaynahayaa intan oo qof ah oo reer Wajir South ah maanta haddii ay noqdaan oo magaalooyinkii maaragtay lagu noqdo, dacwadii wax badan baa isbedeli. Haddana waxaan u malay intaan meesha fadhida nin kaste markiis buu gacanta ku hayaa gooni oo madax bannaan, ilaa ka soo bilow maalkii diif ka bilow ilaa ay ma garanaysaa ku keen Habas Weyne maarata ku keen. Marka ayadoo weliba ciidaha iyo xaafadaha dega toddobada maaragtay wardba ay ka kooban yihiin ardadan, si cadaaladana maaragtay aad u samaysay, Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha kugu daro.
Maanta imtixaanka u imaanay, waxaan u maleeyaa mheshimiwaaga shalay annagaa ka codsanay inaan salaan ugu imaano ay mahadcelin, maadaama uu Gaaris aan maqalnay inuu joogo, inaan salaanno oo u mahadcelino ayaan u imaanay. Xadiidka Nabiga sal ly slam anagoo ka ambaqaadayna, "Man axsana ilaykum macruufan fakaafi'uuhu." Nabiga wuxuu dhahay, qofkii wanaag idiin sameeya u abaalguda. Fain lam tajiduu maa tukaafi'uunahu, haddaad waaysiin waxaad ugu abaalgudiin, faquuluu lahu jazaaka Allahu khayran, jazaaka Allahu khayr dhaha. Hadda waa arday oo wax aan kugu abaalgudno mheshimiwa waan haysanaa, laakiin weli hadda maana gaarin oo xilliga doorashada waa insha Allah. Laakiin hadda maanta waxaan leenahay jazaaka Allahu khayr. Jaamacaddaas islaamiga oo haddana laga bixinaya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa noo fududeeyey, uma intaa kadib xildhibaanka Wajir South ayaa noo fududeeyey. Mar walbana saanoo kale fursad haddaan ku heli lahayn waan u yeeran lahayn, waan u mahadnaqi lahayn. Waa semesterga shanaad, waa midka hadda bilaabayno. Markaan semesterga koowaad aan gelayna ayaan u mahad celinay. Hadda xildhibaanka anaga codsanay oo u yeeranay oo dhananay, salaan baan kuugu imaanay, nagamuu diidin. Hadda qarashkan iyo soo dhaweyntan asagaa na marti qaaday, wax anaka jeebkayna aan kala imaana ma laha. Hadda waxaan iskugu kaan daray jaamacaddii iyo soo dhaweynayo maanta iskugu kaan daray. Annaka mar walba insha Allahu tacaala waxaan leenahay, haddee adduun maanta kalax ma aha, gadaaluu u wen yahay. Xildhibaankana waa muddaxileedkiisii koowaad, marka kale asagaa durjisan doonaaye, bal shantan horteenne, shantan soo socoto aan ku durjinno oo kursiga aan ugu ziyaadinna. Wixii intaa ka dambeeya asagaaba dowladda si fiican usii geli doonaa. Annaga laakiin waxaa codsi innaga oo weliba maslaxada ayna ku jirtaa, semesterga u dambeeya wuxuu dhammaanay 2027 dhammaadkeedu dhammaanay, sifa annagana fursad aan ku helno, walaalkeenna fursad uu ku helo, maadaama lagu dagaalamayo kuurahaas xildhibaanka aan haruubka u buuxino.
Horaanna waan u mahad celinay Mheshimiwa Cadow, abaalkuu noo galay ayaan horaanna oga mahad celinay. Markaan jaamacaddan bilaabeynay mahad celintaas waan samaynay. Rasuulkeenu wuxuu leeyahy salawaatullahi wasalaamu caleyh, "Man sanaca ilayka macruufan fakaafi'uuh." Qofkii wanaag kuu sameeya u mahadnaq, u abaalceli. Inaad jizaar noqoto lama doonayo. Rag iga hadal badan oo iga hadal yaqaana ayaa hortaydii iga horreeyey. Waxaa ka mid ah waxyaalihii hadda Aadan Sarif uu sheegay oo kale, Sheekh Aadan uu sheegay oo kale, waxaa ka mid aheeday waxaa jira MP-ga dad ayagana jaamacadda uu ka bixiy, ilmahoodana uu ka bixiy. Anigaa ka mid ah laba cunugoo aniga aan dhala form 4 dhammaysay oo bursary-ga uu ka bixinay, anigana jaamacadda uga bixiya. Marka wuu mahadsan yahay 100%, mar walba mahadcelintaas wuu mudan yahay. Waxaan u malaynayay culummada intooda badan waxay ka hadleen xagga siyaasadda iyo doorashada soo socotay iyo dhanan badan bay u leexdeen. Waxaan u malaynaya annaga hadda Mheshimiwa Cadow meelaan oga socnoba inayba jirinba, maxaa yeelay isaga hadduu soo noqon waaye.
Kolley anaga jaamacadda annada waxay noqon doonta mugdi inay iska gasha ayaaba la iska arkaa oo danteenna ku jirtaa, danta Wajeer Southna way ku jirtaa. Dadka Wajeer South waan dhex degannahay, Habaasweynaan deganahay aniga. Markaad inta badan wareysata, waxay ku dhahayeen MP-ga aan qabaliga ahayn oon qabiil iyo waxaas aan aad u isticmaalin waa cadow, Mheshimiwa Cadow yaa aad loo sheegaa. Maxaa yeelay MP-yaashii hore markay soo galaan Wajeer South, intooda badan wax unbay yara kala qoqoloobi jireenoo reer fulan, reer fulan iyo wax bay iska yara dhihi jireen. Laakiin waxaad moodaa ummadda Wajeer South in oo si siman uu wax ugu qaybiyey, si siman oo cadaalad ah, waana sida laga raba qofka mas-uulka ah mas-uuliyaddiisa inuu ku ilaaliyo. Kullukum mas'uulun wa kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raaciyatihi. Nin kasta oo mas-uul ah, maaragtay, mas-uuliyadtaas waxa la raaciyey waa la weydiinaya. Runtii waan garanaya aniga Wajeer South waa dhul aad u ballaaran. Markii horena reer baadiyaan ahaa jiro, xoolaan ku raaci jiray. Markii dambe macallin aan noqdayna baadiyahaasaan dugsi ka qaban jiray. Wajeer South waa dhul aad u ballaaran. Hadda markaad gaari raacdo oo kale oo ilaa Dhejadabuula ama Diif aad gaari u raacda, yaa dareemaysaa maaragtay culayska iyo daalka dhulkaas kaa qabanaya. Waa dhul ballaaran. Ibni aadamkana maanta wuxuu rabaa nin walba in oo isaga la arka, nin walba in oo isaga wax jeebka loo geliyo. Haddaana jeebka wax loo gelinin, maaragtay, wuu caayin MP-gaas. Nin walba contractuu raadinaya. Dhulkaas intaa la egna maaragtay wuu mas-uul buu ka yahay. Ummadda intaa la eg buu mas-uul u yahay oo kala qabiil qabiil eh, kala degaan eh ayuu maaragtay. Mid walba ceel buu rabaa, mid walba jiif buu rabaa, mid walba wuxuu rabaa maaragtay khayraadkii waddanka ayuu rabaa. Marka ummadda haddii laga soo dhisa xagga tacliinta ama aqoonta, haddii laga soo dhisa ummaddaas, abaal badan baa loo galay. Maalin hore arday aad u fara badan oo jaamacad uu ka soo bixiyey ayuu haddana iskuulladii yuu macallinnimo qoray oo iskuulladii loo kala qaybiyey. Aniga hadda iskuul yaan Carabi ka dhigaa, macallin ka ahay. Iskuulkaas waxaa joogtay ilaa dhowr iyo toban arday baa joogtay jaamacadda Mheshimiwa Cadow uu ka bixinaya. Hadda maantana hal ma joogo, mid walba iskuulka dowladdu geey. Maanta hal ma joogto, macallimiin kalaa la qoray taamkii hadda iskuullada markii la furay kulli way kala tageen. Marka abaalkaas ayuu muday Mheshimiwa Cadow. Marka insha Allahu tacaala Ilaaha ku barakeeya, waanan ku soo dhawaynaynaa insha Allahu tacaala. Doorasho hadday noqotana waqtigeeda ay gaari, waan ku dooran doonaa insha Allahu tacaala.
MP-ga Ilaahay khayr ha siiya, Ilaahay ha barakeeya. Fursaddan horaan maana helin si la sheegay. Hadda buu markuu asaga Ilaahay soo geliyey buu annakana Ilaahay maaragtay noogu diray wax oo Ilaahay maaragtay noogu gob istaajiyey. Taasna waa mahad Ilaahay aanu maaragtay u celinaynaa. Bacda shukri asagana mahad baan u celinaynaa. Marka kolley Soomaalida waxay dhahaan dadka inaad gacanta u fadhiiso kuma deeqi kartid, laakiin hadalka wanaagsan iyo maarata inaad laabta u furto ayaa ka wanaagsan. Maxaa yeelay dhulka intaa leeg oo baaxadiisa intaa leeg oo laga rabay inay laba MP ka soo galaan iyo kasii badan iyo hal nin waxaa lalahaa maaragtay dowladda waxaa uga soo qaada, waxa u qaybiya, dadka hore lama walgaari kara. MP-ga markuu soo galay waxa uu xoogga saaray waxaa waaya tacliimta, waana meesha ugu muhiimsan laf dhabar. Dadka haddii jiilka wax bartaan oo dhallinyarta wax la bara oo ay shaqo tagaan, dadka way ku noolanayaan, deegaanka way ku noolanayaan. Dhallinyartuna hadda maaragtay maadiga wala barteen iskuullada kulli macallimiinka sidaas maaragtay culamo sheegeen. Annakana waa nokow oo jaamacad Islamic oo MP ka bixinaya. Waxaa nagula dhihi jiray markay MP-yaalka soo galaan, waxay dhihi jireen, dowladda ma ogola inay lacag lagu bixiya Islaamic, waxa la dhahaa dowladda budget uguma jiro, meelina kale wax ka raadsada, arigina gata ina la dhihi jiray. Marka tiin way beentowday. Marka waxaan leenahay jazaaka Allahu khayr, Ilaahay ku barakeeya. Midkii ku guuleysta mar labaad iyo mar saddexaad Ilaahay ka dhiga oo Ilaahay ha xifdiya. Qofka wanaagsan waa la soo dhaweyni, ummadda dhan baa jecel oo maaragtay ayaa garab istaagaysa. Waana sidaan hadda ummaddan ku dhex nool nahay, sida loo badan yahayna ninkan maaragtay walaalkiin aad baa maaragtay dadka meesha dadka dee cuqaasha lama rabaa dad oo iska dee qaaqlooyin oo maaragtay in wax un gacanta loo taaga iska raba, dadka wax fahmayaan oo caqligooda uu shaqaynaya, fikiraya oo horumar iyo wax walba ka fikirayaan, way og yihiin inuu maaragtay wax badan waddanka qabtay markuu soo galo, isbeddel badan oo nin maaragtay maanta aan qoys u exinayn aan ahayn, dadka oo dhan u sameeyihiin.
Marka jazaakum Allahu khayran baan leenahay, Ilaahay barakeeya.
Jaamacadahaas waxaanu fursad u helnay inaan diraasayno oon baranno oon qaanuunka baranno Ilaahay fadligiisa. Kadibna walaalkeen Muxashimu Cadow ayaa nimanka asaatidada faraha badan ee macallimiinta ka bixiya jaamacadda. Taasi waa mahadnaqoo horta Muxashimu mudane Cadow wuu ku mahadsan yahay. Allah ha barkeeyo subxaana wa tacaala, cimrigiisana Allah xifdiyo. Waa nin la shaqaynaya labada dhinacba la shaqaynaya oo xasuustay culimada diinta iyo culimada jaamacadda iyo qaanuunka u baahan xasuustay oo ka oomanaa muddo dheer arrintaas aan haynin. Arrinta horta reer Wajeer South dadka ee maqlaya aad buu ugu mahadsan yahay mudanaha. Waan u mahadnaqaynaa, Allah barakeeyo, Allah xifdiyo xilka oo hayay, niyaabadana Allah ku xifdiyo. Kadib talada la soo jeedinaya waxa weeye, insha Allahu tabaaraka wa tacaala, waxaan ku darsan lahayn arrintaa talaan ku darsan lahayn qofka mudanaha ah ee xishmaynaya diinta oo jaamacadaha islaamiga ah iyo ardada islaamiga ee jaamacadaha dhiganaya xasuustay, oo taariikhda markii dib loo baadhayna ay noqotay ninkii ugu horreeyey ee jaamacad islaami ah arda maaragtay ay howlaheeda galay ku bilaabay oo ka saaciiday ku bilaabay. Ninkaasi diinta islaamka macallimiinay wuxuu ka mudan yahay arrin weyn buu ka mudan yahay. Ninkaasi mudanahaasi wuxuu inaga mudan yahay arrin muhiim inaga mudan yahay. Inaan waxa ugu muhiimsan ee markaa isaga ahaan siyaasad ahaan ugu muhiimsan waxa weeye in qofkii waqti la siiyo, fursadiisa la kordhiyo. Muddadiisa waxay noqotay 5 sano tusaale ahaan, in la kordhiyo oo shan kale iyo ka badan loogu daro ayuu mudan yahay qofka macallimiinta diinta xasuustay. Si guud ahaanna Wajeer South diinta Ilaahi subxaana wa tacaala waxaad ahmiyadda siisaan waa diinta. Marka ilmihiinna iyo culimadiinna dadka maaragtay iyo maaragtay baranaya qaanuunka iyo shareecada iyo idinkala xukumaya, diinta idinku xukumaya, dadkii garab istaagay, Ilaahayna mas'uuliyad subxaana wa tacaala muhima ayay agtiisa ka tahay. Idinkana waxaa laydinka rabaa inaad garab ku siisaan mudanaha soo gelitaankiisa, soo celintiisa, doorashadiisa, jacaylkiisa inaad garab lagu siiya insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Arrintaasaan u dirayaa baaq reer Wajeer South insha Allahu tabaaraka wa tacaala.
Saddex qodob besaan dhihi rabaa. Qodobka koowaad oon dhihi rabo waa qodobkaas ku saabsan Mheshimiwa Cadow. Jazaaka Allahu khayran, Allah ku barakeeyo adduun iyo aakharo. Waxaad doonaysa san Allah ku siiyo. Waxaa iga dardaaran ah waafajintan Ilaahay xaggiisaad ka heshay, Allah ku waafajiyey. Dad kaloo ka badan oo soo meeshan soo maraan la waafajinin. Ilaahay ku mahadi. La in shakartum la aziidannakum, haddaa shukrisaan waa la idin ziyaadini. Ilaahay wuu ku siinaa subxaanahu watacaala waxaad doonayso. In waxaad aada u badisaa shukrinta Ilaahay. Suurtagelintan dad badan oo kula mid ahayaan helin taa. Marka waxaan rabnaa si Ilaahay mar kale kuu siiyo, mar saddexaad kuu siiyo, mar kale kuu siiyo, shukrinta Ilaahay badi. Allah ku barakeeyo. Qul illaahuma maalika almulki tu'ti lmulka man tashaa. Boqortooyada Ilaahay gacantiisa ku jirtaa, qofkuu doonuu siiyaa. Ilaahay shukrintiisa badi, wax alla waxaa doonta waad heli. Tan labaad waxaan leeyahay dadka raba inay soo istaagaan oo reer Wajeer South usoo istaagaan, Cadow jazaaka Allahu khayran, waa ugu daaliyey dadkaas, waxba kama faa'iidi rabaanba, kursiga iska joogo, meeshiina fadhiyo. Annagana waan fahanayo sidina loo dhihi jiray reer Wajeer South ama muxuu loogu sheegi jiray, kursigan diinta islaamka waxba laguma qaban karo. Haddaan baranay in wax looga qaban karo. Ilinkii muxuu ahaa waan baranay, waa idin kor taagana, meesha ha isku imaanina. Ninkaas muxuu ahaa wuu daaliyey ummaddii ka dambeysay. Walaalaha waxaan leeyahay qofka muslimka waxa ugu badan oo la siiyo waa duca. Ilaahay subxaana watacaala aan u baryaynaa in Ilaahay adduunkiisa iyo aakhiradiisa u waafajiyo. Wixii muxuu ahaa garab istaagka walaalnimo iyo muxuu ahaa khayr ahna diyaar baan oolanahay. Aad baad umahadsantay, jazaaka Allahu khayran.
Dadka wuxuu galay waa la sheegaa. Marka ummadda dadka sidiisa way lima xasdaan. Xadiidka Nabiga sal alayhi wasalam, culamada maarata waxay ka taqaanaa joogtaan, waxaa ma aqaaniye, sabcatu yudilluhum yawma laa dilla, toddoba ruux oo harkaa la harsanaysa yaa ka mid ah. Waxaa ka mid ahaa nin mas'uul oo caadil ah. Hadda caadilnimaa lagu sheegay, rag soo hadloo dhan hadda caadilnimay sheegeen. Ninka caadil hadduu yahay, hadda harkaa lu arsan maalinka Ilaahay, harka Ilaahay har kale uu jirin, qorax kale qorax un qorax moogi, harka Ilaahay har kale ma jiro. Marka toddobada qof yaa jaawa, toddoba qof kuwaas ninkaas maxaa ka mid ah? Nin mas'uul ah oo caadil. Marka kuwa ayaga Allah ku daro ambiga khayr Allah siiyo. Aniga waxaan joogaa meel yidhaha Caday Dheer. Waxyaala badan nagu qabtay, waxbarashada kor buu u qaaday, ceelashii xaggooda, iskuulaadkii hadda Caday Dheer waxaa laga dhisay intuu hadda uu soo galay asaga. Iskuulaadkii hadda Caday Dheer waxaa laga dhisay intuu hadda uu soo galay asaga laba kala shan kalaas miya, laba hadda la dhisaya, shan kalaas waa five classes u dhisay.
Shan kalaas u dhisay. Ha, afar dhisay, sax, afar dhisay, laba hataa la dhisaa, mid horena waa la dhisay, laba horena waa la dhisay. Anaa cadi dheeraan joogaa oo daaci ka ah. Marka qofka wuxuu galay in la intaasoo ceel oo hadda aan garanaya, ani hadda aan ogahayn, wuu sameeyey. Waxbarashada kor u qaaday, biyihina kor u qaaday. Marka jiilkaasoo dhan ninkaa kor u qaada. Markan waa mahadsan yahay, khayr Allah siiyo. Markan culamadaasaytowna way kusoo duceyni, garabna waan kuu nahay annaga culamada. Walaalka waxaan leeyahay, walaalka khayr Allah ku siiyo, arrinta saa maaragtay diinta garab siiyo, Ilahina garab uu ku siin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maanta waxaan u malaynaa halkan waxa iskugu imaaday rag iyo dumar, waa culummadii dhiganaysay Jaamacatul Islaamiya fi Kenya oo doctoorada ay fadhiyaan, maarata culummada ay wala joogaan, ardaydii. Marka maanta waxaan halkan iskugu imaadnay inaan u mahad celinno oon u shukrino oo maarata Ilaahay baa shukrad loo celiyaaye, oon u mahad celino halkaan ugu imaadnay MP-geenna Maxamed Cadow, oon leena maarata MP waad mahadsan tahay maadaama jaamacadda aad naga bixisay ee maarata weli imaan maan is arkin. Hadda baan suka maarata nuskuinkay horeyso. Ani inkastoo Majesa ama Buurdheer aan kasoo jeedo, laakiin hadda waxaan ka imaaday Nairobi, aan joogaa, aan ka xamaashaa. Marka MP-ga maasha Allah, Ilaahay khayr ha siiyo, Ilaahay ha barakeeyo. Indhahu noo furay, indhihii maarata naga dansanaa yuu noo furay. Marka haddii wax kaloon ku hadla ma garanayo. MP soo dhawow, waad mahadsan tahay, laakiin waxaan jecelnahay kolleyba kursiga Ilaahay unbaa bixiyaa, laakiin waxaan jecelnahay inaan ku garab istaagno intii maarata tabartayna ah, intii tabartayna inaan ku garab istaagno. Haddaad soo gashid falilaahi alxamdu, haddii maarata aad soo geli waasina duca mar kasta joogto ah adiga owlaadaada baan kula garab taagana. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan u mahadcelinhayaa marka ugu horeysa, awalan marka ugu horeysa Allaan u mahadcelinhayaa, Ilaaha ee ma aragtay arrintan inoo suurtogeliyey, arrintan aynaan hadda ka hor haysanin Allaha inoo suurtogeliyey, Allahaasa horta mahad iska leh. Laba, waxaan u mahadcelinhayaa walaalkeen Maxamed Cadow oo qof kaga horreeyey oo MP ah, intaasoo MP baa soo martay South Wajeer, qof kaga horreeyey arrintan iyada ah uusan jirin. Sidii uu Sheekh Xareed iyo culimmadii iga horreysayba ay sheegeen, wadduu inoo furay. Marka waddadaa uu furay, kuwa soo socdana waxaan kula dardaarmaynaa jidka Maxamed Cadow qoray. Waxaa weeye waa jid toosan, kolley anusaan u arko waa jid toosan ra'yigayga. Marka jidka inay soo maraan. Maxamed, walaalkeen Maxamed, waxaan kula dardaarmayaa aayaddii uu soo deliishaday Sheekh Xareed uu iga horreeyey: qul illaahuma maalika almulki tu'ti lmulka man tashaa watanzicu lmulka miman tashaa watucizu man tashaa watudillu man tashaa. Marka Ilaahay hadduu mar kale kuu qoray waad heli, insha Allah waad helaysaa. Haddii oo Ilaahay uusan kuu qorinna, iyadana dee ma aha dhibkeeda ma leh, laakiin wax ka khayr badan oo kale inuu Ilaahay ku siiyo un baan kugu ducaynaynaa. Kolkii hore MP-ga aad ahaynba waxaad ahayd nin ma aragtay caalamka adduunka oo dhan laga yaqaano. Hadda waxaa laga yaabaaba Kenya in laga yaqaano, laakiin markii hore waxaad ahayd nin caalami ah. Yaa intii ka horreysay MP-nimadanba nin caalami oo caalamka meel kasta adduunka gaal iyo islaamba ay yaqaaniin ayaad ahayd, oo kolkaad hadlayso Maxamed Cadow baa hadlaya la dhahayay. Marka hadduu Ilaahay kuu qoray, Maxamedow, waad helaysaa, waana kugu ducaynaynaa inuu Ilaahay mar kale annaga ya inuu mar kale noo kaa soo celiyo annaga sababtanada. Waayo anu waxaan madrasada bogay 2004-tii, madrasada Najaax oo uu sheekhan walaalkeeni uu mudiirka hadda ka yahay, 2004-tii baan bogay. Intaa waxaan jaamacad u aadi waayey duruuf unbay ahayd, soo maha? Duruuf unbay ahayd. Maxamed Cadow baa markii ugu horreeyey ee duruufta iyadaa iga daboolay oo maanta inaan semesterkii shanaad inaan hadda sii gelayo Maxamed Cadow, Ilaahay kasokow Maxamed Cadow weeye. Marka insha Allahu Allah ku barakeeyo Maxamedow, Allah ku barakeeyo. Hadalkayga intaasaan kusoo gaabinhayaa.
Wixii annagana heel iyo hoo waan kula garab taagannahay.
Honorable Maxamed Cadow, ee dictoorada iyo ardada, culimmada aan jaamacadda isla dhigana iyo gabdhaha dhammaan, waa idin salaamaya. Salaanta islaamka aan idinku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan mahadcelin u wadnaa aniga si khaasatan ee Honorable Maxamed Cadow ayaan si khaasa mahadcelin u wadaa. Waxaan ku leeyahay, Honorable Maxamed Cadow, waxaan ku leeyahay mahadsanid. Waxaan kugu mahadcelinaynaa inaad ahayd sabab u noqotay inaan jaamacadda islaamiga aan soo join gareyno. Alxamdulilah, Ilaahay ayaa mahad iska leh. Marka labaad adiga ayaan ku mahad celinaynaa, mar walbana waa ku duceynaynaa insha Allah. Si khaas ahaan aniga waa ku mahad celinayaa. Waxaan ahay ardayad laba jaamacad dhigata. Labada jaamacad labada waad garab istaagtay. Waxaan dhigtaa jaamacaddan ee Garissa University. Waxaan marayaa sanadkii afraad ayaan marayaa. Intaas bursarygaaga way soo gaaraya. Sidoo kale jaamacaddan islaamiga ah waxaan marayaa semesterka afraadan hadda dhameynaya. Intaasna adiga ayaa isoo waday oo full scholarship ay siisay. Intaasna waa kaga mahad celinayaa, waa mahadsan tahay. Waxaan ku rajaynayaa guul meesha hadda joogtid, darajada haysatid iyo mid ka dheer ayaan ku rajeynaya insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaa maalin noqotid governor Wajeer insha Allah. Mar walbana waxaa ku leeyahay guuleyso.
Waxaan mar walba aan leenahay aan ugu duceynaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala garabkiisa u galo, wax alla wuxuu rabo Ilaahay uu siiyo. Aniga gaar ahaan, sida horey loo sheegay, waxaan ka mid ahaa macallimiinta dufcadii koowaad uu soo saaro jaamacadda uu kasoo bixiyo oo macallimiin laga dhigo. Aniga isagana mar walba waxaa waa isla shaqeynaa. Mar walba haddii isbuuc haddii telefonkiisa aan wicin ama wax aan u dirin, waxaa waa iska yara tahay. Maxaa yeelay, si aad hore u sheegteen, waxaa xoogaa meel galgalkiya badana mar walba xaggan kasoo galaa. Asaga maxaa leeyahay naftigiisa hadda beryahan way bartay oo marka aad baa uu u mahadsan yahay, xilli walba telefoon dadka ka qabanayo. Maanta meel qurux badan aad joogtiin, laakiin waxaan rabaa inaan idin celiyo meeshan quruxda badan iyo rajadan quruxda badan meeshay kasoo bilaabatay. Waxay ahayd, aan u maleeyaa, 2024 mar aan iskugu imaanay anigii mheshimiwaga meel xaflad caruur agoommo ah Abaqoorey agoomahaasi la soo saaraya. Waxaan ka codsanay, oo weliba gaar ahaan aniga aan ka codsaday, in maadaama macallimiinta iskuulka uu xoog uu saaro. Markaas waxaan u malaynaya 200 oo arday markaas way soo baxday. Hadda waxaan u malaynaya waa 500, 800 ay gaareen. Waxaan ka codsanay bal macallimiinta ardayda iyo diinta in ayagana bal wax lagu kabo. Codsigii asaga ahaa meeshuu ku qaatay oo wuxuu yidhi waxaan ka bilaabaynaa 30 arday aan ugu hore aan ka bilaaba, asagoo qof uu la tashanin, asagoo maxaa la dhihi jiraa talo kale uu sameynin, meesha ayuu ka dhawaajiyey oo ayuu ka qaatay. Marka runtii aad baan ugu faraxsanahay naftigeyga in maanta ra'yigeygii maanta quruxdan iyo hamigan iyo sidoo kale rajadan la yeesho. Horta meeshaas ay arrinta kasoo bilaabatay. Maantana rajadan hadda Wajeer South aad arkaysaan ayay gaartay. Waxaan rajaynaynaa marka asagana inuu intaas iyo ziyaado inuu ku daro. Quruxdii maanta waad arkaysaa mheshimiwa meeshay soo gaartay. Waxaan ku leenahay ku dar oo ku dar oo ku dar oo ku kordhi oo ku kordhi. Marka mar walba waxaan leenahay asagana waan garab taagannahay. Dad badan baa waxay ka dhawaajiyeen xogoo wadaadada, xogoo siyaasadda waa lagu yara fiican yahay. Siyaasadda nooguma fiicnaana naftigeena haddaan yara boodno waxaa waa la ordi karaa. Siyaasadda tii hadda uu soo gelaya naftigiisa mheshimiwa Cadow kaalinta aan ka qaadanna wuu ogsoon yahay, asaga iyo dadka kaleba way ogsoonaayeen. Marka waxaa waaye siyaasadda sideedaba waxaa waaye kuurahaadaad qabtaa, xooggaadaad wadataa, qofka danta ku ah, maxaa la jira, bulshada u ah waad garanaysaa. Waxaa qofkaasba waxaa la rabaa inaad ku doorto, Ilaahayna dhow uu kaala xisaabtamayo oo yaad kuura aad u riddo lagu weydiinayo. Marka waxaan leenahay mheshimiwa Maxamed Cadow, waan kugu kalsoonnahay runtii, kalsooni aad iyo aad ah yaan kugu kalsoonahay. Mar walba waxaan kuu soo wacayno Aan kuu garab taagannahay, aan masajideena aad u dhegeysanayso, waxaa waa saas.
Waxaan idin leeyahay culimmadiinnan reer Wajeer ee walaalkeennu meesha keenay, kafaalo qaaday. Hadda gabadha waxay tihi, Ilaah barakeeye, iskuulkana asaga iga bixaabtay jaamacadda maadiga. Waa hor loo arkinbo, midda islaamiga, midda maadiga. Qalbigay aad buu u dhaqaaqay, wallahi billahi tallahi, qalbigay si aad buu u dhaqaaqay. Sheekh kale wuxuu yidhi, anna waa laga bixiya, canuga aan dhalayna waa laga bixiyaa buu yidhi. War waxaan ma jira barwaaqadan? Haa oo maya? Oo barwaaqadan ma jirta? Hadda barwaaqada waxaa weeye, wa amaa binicmati rabbika faxadith waaye. Waxaan aad geedaha ku warwareeganaysiin ma aho. Walaalkii weelka u buuxiya. Ninbaa aan waa yiri aan maqlaaba waxaanan dhib ku ahayn. Hooyadayna muxuu yidhi? Aan waxaa ku ahayn ii dheh, maxaa tiraa? Weelka u buuxi dheh buu yidhi. Weelka u buuxiya, diinta iyo dacwada meesheena ka bixin. Diinta iyo meesha ka bixiya dacwada. Waxaad arkaysiin waxan waa diin. Waxaa la baranaya soo diin ma? Ninkii kugu kaalme u kaalme. Kolla meel kaad ka dhici laheede u kaalme. Ha garab marin. Ha ka mermeerin, nin ha uga cabsanin. Diintaada nin ha uga xishoonin. Nin kugu kaalmeeya nin ha uga xishoonin. Dardaaranka inkaan idin siinaya waa midda ayada. Iskuna kalsoonaada. Annaga haddaan nahay guddiga jaamacaddana, haddii kolley jaamacadda waa ku jirteen, waad ogta xaaladeeda say tahay, see lala tacaamulo, sida laydin wanaajiyo, hawsheeda waad ogtiin, waad la socotaan. Annagana walaalihiin baan nahay, sidaa umaan wada tacaamulayna hadduu Ilaah yidhaahdo. Wajeer hadda intaa keli mahe, markii uun idinka kelina mahe, ragga kale dambana waa in la keeno insha Allahu tacaala. Muntasib hadduu yahay, hadduu muntadim yahayba, waa idin sugayna Jaamaca Alislaamiya fi Kenya, farceeda Gaaris.
Waxaad ogaataan sida Sheekh Cabdiwahaab iyo culummada hore ay dhaheen, nimanyahow, ninka diinta u dadaala haddii loo istaagi waayo, ku aan baraka lahayn baa imaan. Taa u fiirsada. Ninka diinta u dadaali oo jaamacaadka ka bixinaya oo laga mahad sheeganaya, haddii loo istaagi waayo, dadkeenna laba shay bay wax ku doortaan. Soomaali caaday noo noqotay laba shay. Mid waa qabiil. Yacni inuu qofkan bimacnaa uu u doorto, u garab istaago, u dhinto, u hadlo waa ila qabiil iyo dan maslaxa shakhsi. Hadda intanoo ardaya inta maqane laga bixinaya, dad bay waxay kala weyn tahay keligii inuu contract qaato. Intaasuu Facebook kusoo qori, ku ammaani. Inta hadduu waayana uu ku ceebayn, wuu ceebaysan yahay. Intanoo arday inay dhul kusoo dhacdo asaga xanuun kuma hayso. Mar walbana maslaxada guud ba ka fiican midda shakhsiga. Xaali midda waa mutacaddi fara badan wey. Laakiin intaa hal nin bay ku koobantay. Marka Ilaahayna barakeysay, Sheekh Cabdiwahaab uu sheegay, haddii innaga culimada aan dowrkeenna ay muuqan weyso, waxaa intana ducaada mid walba tuuladu ka imaaday iyo magaaladu ku imaaday hadduu u noqdo oo ummadda wax loo sheego, wax badan baa la bedeli karaa. Annaga waan ogaanay 2007 markuu Aadan Barre imaaday, meeshan waxaan la fahansanayn baan siigada ku qaadnay. Salaadnima markii waxayba noqotay markii dambe in lagu ilbaxaba. Marka waxaa wey intiinana ducaada haddaad noqotaan ood ummadda aad waanisaan, runtii walaalkeen hadduu Ilaahay u qoray si dhib yar buu yuu ku soo noqon. Laakiin haddii caamada iyo naga qaalib noqdaan dadka qabiilkii iyo maslaxada shakhsiga ay ka badanta, hadday naga qaalib noqdaan, intanoo arday ah wax la'aan bay noqon. Runtii nin diinta wax ku bixiyana way yartahay maanta. Aniga MPyaal badan baana soo maraan Garissa County, ilaa lix MP baa jiraan. Rag weligood aan waxba laga arkin baa jiraan, weligood hal arday oo wax ka bixiyaan aan jirin, ama jaamaca Mustaqbal horreysa ha noqoto ama jaamacaddan annaga hadda aan ku jirna gadaal ka imaata ha noqoto. Dadka marka Ilaahay ma simin. Ninkii sidaa Ilaahay diinta ugu soo bixiyey wuxuu u baahan yahay garab istaag, mid duco iyo mid kuuraba. Marka ha cabsanina, khayr Allah ina siiyo walaalkan. Waxaan leenahay mar hore iyo mar dambeba soo dhowow. Sida sharafta laheed annagana maanta meesha fadhigaadana lagu maamuusay waan kaaga mahad celinaynaa. Wixii aan garanayno meeshaa joogan waan kuu tashkiilaynaa. Jazaaka Allah khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jaamacadda Mustaqbal maxaa dhigataa oo laga bixiyaa 30, jaamica islaamiyana waa 30, isku darkooda waa 60. Qofka diinta u taagan oo difaacaya in la garab istaago waa sharci. Marka muxushmada aan garab istaagno, aanan ku garab istaagno diinta uu nagu kaalmeeyey, insha Allahu tacaala. Midda labaad, maxaan mahad u celinayaa culimadeena Sheekh Cabdiwahaab Duwane iyo Sheekh Shaafici, Ilaah khayraa siiyo, oo meeshan noo imaadeen, intaan u sheegay soo ajiibeen ayaguna, Ilaah khayraa siiyo. Baaraka Allahu fiikum, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Reer Soomaaliya waxay yidhahdeen mahadsanid Farmaajo, guri bay ku dhiseen. Annaga waxaan rabnaa inaan ku dhisna mahadsanid cadow laba taam iyo ka badan iyo ka badan. Ma aha waxaan doonaynaa inaan guryo dhisno xaggaan aadna, ma aha inaan campaign ku jirno, qoysna kama soconno. Waxaan ka soconnaa haddayba qoys tahay, qoys laha diin. Waa kalimada waa la sheegay, 60 arday oo jaamacad islaami dhiganaysa, ninka hindisay inuu ka bixiya sii wadana In la taageero wuu mudan yahay, laakiin aadanaha Ilahay ma simin. Abaalka la gala waxaa laga yaabaa qofka qaar inuu iska abaal la'a oo damba ka gelinba oo u arka waxa la taraya xaq baan ku lahaa. Sax, xaq aad leedahay waa, laakiin xaqa aan leenahay waa neba mugtmaana helin waan wayneba. Wajeer South iyo Kenya hadda may dhalalay, muddo dheer bay jirta, weli maana arkin lixda arday nin iskugu keena wax ka bixiya. Haddii uu soo noqdana waxaan rajaynaynaa inuu intaasi ka badanba uu inoo qabto. Marka annaga waxaan nahay qoys lahaa culume, reer fulaan ma nihin. Intan waxay ka imaaday Buurdheer, Banaaney, Habasweyne, Dajadabuula, Diif, Lag Boqol, toddobada mehen, Ibraahim Uurey, ha toddobadaas war bay ka wada imaadeen intan. Marka reerka ma socdaana, reer ma matalaan. Annaga reer ma matalna, waxaan matalnaa diin.
Ilaahay baa mahad leh isugu kaya keenay halkan. Culmawdiinka iyo maamulka, aniga waxaan ku bilaabayaa mahadnaqa. Mahadnaq baan ku bilaabayaa. Mahadnaqaan ku bilaabayana marka ugu horeyso waxaan u jeedinayaa mataqaanaa maamulka Sheekh Cabdiwahaab iyo mataqaan ya jaamac iyo Sheekh Shaafici, jaamacadda Islamic University oo dhabtii yacni dadaal baad ka hadlaysaan anigu aan sameeyey, iyaga kay hayaan kama liito dhabtii. Maxaa yeelay dowladda lacagaheeda xilliga ay imanayaan lama saadaalin karay, marna way soo degdeg, maba soo degdegaane, marmarna mataqaanaa aad bay u daahan, laakiin mar walba way daahan. Iyaguna alxamdulilah, khayr Allah siiyo, waanu mahad celinaynaa. Marnaba nama dhibaan oo mataqaanaa cagta cagta nooma saaraan markii aan u keenno. Iyo sida kale dee maamulka iyo arrintan ay naga ogolaadeen iyo jazaakum Allah khayr sheekhuna, aad baad u mahadsantihiin. Marka xigta waxaan rabaa inaan u mahad celiyo wadaadadii walaalahay ahaa ee arrintan ka soo shaqeeyey, ee sukin keenay, xaqiijiyey in mataqaanaa barnaamij dhanka raran u noqoninoo Wajeer South guud ahaanba mataqaanaa ay ka faa'iideysa barnaamijkan. 30kiina sida laidiin sheegay 30 kalaa jiro oo jaamacadda Mustaqbal. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inaad aas aas wanaagsan u noqotaan mataqaanaa cilmiyeynta barashada diinta Islaamka Wajeer South, wax weynna oo maaragtay tayo ahna aad kusoo kordhisaan da'yarteenna soo kacaysa ee diinta in la baro loo baahan yahay. Dhabtii aniga wax iidan xaq u lahayn idiinma samayn, wixii aad xaq u lahaydeen unbaad hesheen. Lacagahana lacaga anay bangi iigu jiray ma ahayn oo maaragtay intaan ka soo saaray aan sadaqaystay ma ah. Xoolo dadweynaha Wajeer South ay leeyihiin baad ku waxbaran haysan, xaq baad u leedihiin. Marka waa xaqiinni. Hadday hore idin kaga maqneed mataqaanaa hore waa idin kaga maqneed, laakiin qofkii dawga waxuu yahay fahmaya waa wax mataqaanaa xaqa oo ay leeyihiin shacabku. Waad ogtihiin Wajeer South arday badan oo iskoolada ama jaamacadaha isaga tegi jiray qarash la-aan awgeed baa jiri jirtay. Drop out rate-ka aad buu u badnaa, maxaa yeelay deegaan aan wax soo saar lahayn, waalid xoolihii uu ku tiirsanaa abaartu kalaysay, degan tuulo wax kor oga imaada ma ogiy wax gudaheeda ka imaanaya oo adduunka kale u baahan yahay, ama xitaa tuulada ku xigto waxay uga baahan tahay inaan jirin. Waa wada naqaanaa sooma wacyiga Wajeer South, soo ma wada ogin? Tuulo wax soo saar leh oo dee caanay cad iyo caano waxaan ahayn, mid walbana cad iyo caanaha way haysataa. Maxaa marka laisku biirin? Waxba laiskuma biirinayo, wax soo saar ma jiro. Wax kor oga imaado mooyaane wax mataqaanaa gudaheeda hadda xoogaa dad beera beera samaystay oo suuqyadeenna Abaqorey iyo mataqaanaa Habasweyne iyo la helayaa qudaar ka soo go'day Mataqaanaa beero ay dad reer Wajeer South ah fasheen. Waa markii ugu horreysay. Wax soo saarkaas marka uu baaho oo deegaanadu ay wax soo saar yeeshaan, yay dadku yeelanayaan wax la isku halayn kara oo mataqaanaa dhaqaale ka kabi karaya. Wixii soo haray marka waxaa weeyaan qofkii xayntii u lahaa inuu intay qayb ka gooyo uu cunugii u gado. 180,000 baa jaamacadaha lagu dhigtaa maanta sanadkii, soo ma? Ugu yaraan, oo laga rabo haddana mataqaanaa meeshuu saaxan lahaa, oo laga rabo mataqaanaa cuntadiisii, oo laga rabo basraaciisii, oo laga rabo saabuuntiisii. Bacdi qof xayn haysta 180,000 meeqa neef oo ari ah buu iibin karayaa sanadkii si cunugaasi uu jaamacadda u tago? Marka waxyaabaha aniga markii ugu horreysayba aan abbaaray waxay ahayd, wararta dadkan ka kab waxbarashada, waalidiintan la kacaa kufaya waxbarashada caruurtooda ka kab waxbarashadii. Alxamdulilah, 70 milyan ayaan ka dhignay. Baahi kale oo keentay inaan lacagta sidaa u badinana waxay ahayd iskuulladii macalimiin ma joogin, iskuulladii macalimiin ma joogin. Iskuul waxaad arkaysaa laba laba stream leh oo ilaa class 8 ah oo laba macalin ay dhex taagan yihiin. Ma wax bay barayaan? Ma caruurtay mataqaanaa ee anshaxooda ka shaqaynayaan? Ma iyagii bay kala celinayaan? Ma suurtogelayso. Cunugii sanadkii hore labada macalina hortaagneed, class 5 buu ahaa baa lagu leeyahay, sanadkii kale class 6 buu yahay baa lagu leeyahay. Class 6na, class 5na waxba kumuu soo barin, class 6na waxba kuma baranin, laakiin waxaa loo wadaa imtixaankii. Dhib kale oo jira waxaa weeyaan cheating wax la yidhaahdo oo imtixaanaadkii la xaday. Cunuga aan waxba soo baranin oon magaciisa qori karin yaa markii imtixaanka la qaado B+ wuxuu qaadanayaa buundada ugu sarreysa. Isaga ma samaynin imtixaanka. Waalidiintana arrintaa iyada ah qayb bay ka ahayeen oo lacagaha laluushka lagu bixinayo caruurta qishkooda iyaga yaa bixinayay. War dhibaatooyin badan oo isdul tuban yaan Wajeer South ugu nimaanay. Waxaan u nimid tuulooyin aanan biyo lahayn oo markaa iyada aan wax ku bilowda aanan ahayn oo 60 sano biyo la'aan ah, 29 sano, 34 sano, 45 sano biyo la'aan ah, iyo tuulooyin xaddhaaf ah. Hal tuulo waxaad arkay 10 tuulo dhashay. 10kii odaya magaalada joogeen baa waxay kala samaysteen tuulooyin, kan inta, kan inta, kan inta. MP-ga markuu u imaado tii weyneed lagama hadlaya, kuwa yar yaraa laga hadlay. Meeshan waxaa uga baahanaya waxaan, meeshan waxaa uga baahanaya waxaan. Waa dhib. Xataa khayraadkii sida loo qaybina, maxaa yeelay 10kaa tuulo waxaa jooga ilmo u baahan waxbarasho oo da'dii waxbarashada gaaray, haddana aanan iskoolka haysanin. Gabdho uur leh oo meeshay ku dhali lahaayeen iyo dhakhtartoona aan haynin iyo dhiig joojintoona. Tuulooyin aan wadooyinba galayninba oo meel dhexe biyo aan lahayn. Waxaad arkaysaa dad ku noolaa 7 sano, 8 sano meel aan biyo olin. Soo miina arag? Waa wada aragteen. Marka dhibaatooyinka midba midda kala ka daran. War ma kuwii hore aan wax ka qabana? Ma kuwii la yaqaanay baan wax ka qabana? Ma kuwa la wada degan yahay baan wax ka qabana? Ma tuulooyinkaa yaryaree hadda bilowday baan wax ka qaban? Aduun bay kuu taallaa, adaa meesha mas-uulka ah. Tii horena way ku sugi, tii dhibaataysneedna way ku sugi, tan hadda la aduudayana dad shacabkaaga ah oo tabaalaysan baa degan. Marka waxyaabaha saboolnimada iyo dib u dhaca keenaya Wajeer South inteeda badan annagaa isugu wacan. Marka waxay noqotay inaan hoos u fiiriyo oon idhaahdo, war dadkan, dadkaagii, dadkaygii, dadkii isoo doortay, bal horta koos aan u fiiriyo waxaan maxaa ugu wacan. Ani waxay i dhaafin weyday Fikrad ahaantayda waana idin cabiraya sida aniga aan u fiiriyey dadkan garashadoodaba inay intaa tahay. Maxaa yeele xoolay dhaqan jireen, abaaro isdaba joog ah baa ku dhuftay, xoolihii way ka le'deen, tuulooyin bay soo galeen qaarkood. Tuulooyinkii iyagaa wax soo saar ma leh. Dibadda waxay uga imaado waa un qof ehel ah oo habeen iyo maalin intuu la baryo kiiba reer magaala xitaa ka tagaaya oo waxweyn ku biirin karaynin. Intay tuulada degan yihiinna kuwii xoolaha iskala soo hareen ay yihiin. Intaa isla qaadan. Marka waxba iskuma biirinayaan. Kana geelu ka soo haray deertii hore, kana dayrtanu ka soo haray geel, ama saddex dayrood ka horuu ka soo haray. Waxaa isma dhaanta inay wada degan yihiin tuulooyinkii. Tuulooyinka wax soo saar ma leh, saa idiin sheegay. Dad waaye aragnimo leh oo mataqaanaa ee adduunka la soo dhaqmay oo ama mataqaanaa ummado kale la soo noolaaday oo u imaanaya ama la degaya ama xitaa muddo dheer la joogaya ma jirto. Hadday hadda ganacsi samaynayaan oo adduunkaas kale ama mataqaanaa deegaanada kale, xataa Wajeer inteeda kale waxay u baahan tahay meesha iyada laga helaya oo dadka ay u imaanayaan dhaqamo badan oo ay ka faa'iidaysan lahaayeen waa la helaya. Markaas waa markaan dhahayaa dadkan waxaa keliya ee dhibka looga saari kara oo la dadejin kara oo mataqaanaa ee dardargelin karto in ay adduunka baratamaya la qabsadaan waxaa weeyaan waxbarasho. Maxaa ugu horeeya? Macalimiintii horta iskuullada in la keeno. Caruurtan uu iska socoto oo markii imtixaanka la gaarana qish intii loo sameeyo sii soconaya. Qishkii markuu cunugii sameeyo ma aadayo jaamacadihii, ma aadi karo. Cunug A- haysto oo engineering la geeyey maba ahayn mustawihiisa, C- ama C stand bay ahayd mustawihiisa ama D+ bay ahayd. D+ haddii la geeyo certificate buu ka soo bilaabi lahaa, diploma buu soo aadi lahaa, degree buu sidaa ku samayn lahaa, uu socon lahaa. Laakiin maxaa dhacaya? Cunugii waxaa la siiyey grade ka weyn, A-, B+, B. Jaamacada loogu yari, jaamacaddii loogu yaray ma awoodo, ma qaban karo, ma xamili karo. Wuu soo bixi, guriga hooyadiis yuu soo fariisan, islaantii iyo ninkii odaygii soo koriyey yuu gurigu soo fariisan. Waa badhan, waa culays kale oo familkii kusoo biiray. Waxna in la dareemo weeyaan, maxaa yeelay aathaarta dhibka ama mataqaanaa wixii ku qabto oo caqabad ah aday kugu xiran tahay sidaad isaga rogto. Haddii aad dhaqso intaad iska garato iska rogto, kuguma daahayso. Laakiin haddii aad mataqaanaa intaad dhayalsato wax ka qaban weyso, waxay noqonaysaa in ay kula socoto aathaarteeda fac iyo fac iyo fac, mataqaanaa ee xilli dheer, generations ay kula socoto. Yani aragtidayda idinkala hadlaya, aragtidayda ilaa jaamiciyiin baad tihiin, deegaankana waad ka imaateen, bulshadana waad la nooleydeen, caruurtii yareedna waad wax barayseen, wacyiga ka jira tuulooyinkeenna iyo magaalooyinkeennana waad la socotaan. Waxaa idinla wadaagayaa marka aniga wixii aragti ah ee isoo wajahday iyo sida aan isleeyahay sidaasaa ugu wanaagsan. Fursado kalena insha Allahu tacaala haddaan isu helno inaan arrintan iyada ah dhibbeetgarayno oo nin walba wixii afkaartiisa uu mataqaanaa ee ka sheekeeyo dhibaatooyinkana haysto, marka aan ka wada hadalno xalka kala bar waa gaarayna. La isma weydiiyo hadda tuulooyinka waa bateen, nin walba ordaya isagoo ordayo tuulooyinka waa bateen dhahaya. Ani waxaan idiin hayaa dhanka kale, madaxda khayraadka qaybinaysa dhib bay ku qabtaa tuulooyinkan tirada badan. Maxaa yeelay markaad laba galaas inta ka dhisto, afar galaasna ay geedaha ku hoos baranayaan oo saacad, saacad iyo bar marka cunugii wax barto qasab ay ku noqonayso macallinkii wax barayay inuu sii daayo oo gurigooda ay aadaan. Sanadihii la rabay in aas-aaska waxbarashadiisa laga dhiso ee foundation yearski, cunugaa muxuu baranayaa? Waa da ama fac khasaartay. Fac walba marka hadday 60%, 70% naga khasaarto, Bulshada culays baa ku imaanaya mustaqbalka. Bulsho isku dhinac u socoto ma noqon karayso. Bulsho isla mataqaanaa jaanqaadi karayso ma noqonayso. Jahliga ma aha keliya yani iskuul baan tagay oo ani jaahil mihi. Adoo iskuul tagtay haddaadan waxbaba baranin, jahliga weli ku haya. Maxaa looga baxayaa? Macallimiin. Taasaa ugu wacnayd inaan xoogga saarno oo qarash iyo khayraad tiro badan aan ku bixinno macallimiintii. Macallimiintii seculargii ama mataqaanaa ee maadiga ahaa markaad ku bixiso, dee waxbarasho kalaa jirta iyadana oo weliba muhiim ah oo taa iyada ka muhiimsan. Tan waa adduune, tii adduunka iyo aakharaba soo iyadana ma jirto. Soo waajib nagama saarno marka inaan xoogga saarno iyadana? Maxaa yeele kuwa aad rabto in ay waxbarashada maadiga ah ay qabtaan, ay aflaxaan oo duleelada aad ka cubayso, diinta haddaad ka dhisin, barri maxay noqonayaan? Ummad fasahaadsan, soo ma? Taasaa ugu wacnayd waxa jaamacadaha laidin keenay. 60 waa bilow wanaagsan, 60 waa bilow wanaagsan. Waxaa maanta alxamdulilaah cimilo aad taqaanaan, macallimiin af Soomaaliya idinkula hadlayo, deegaan aydan ku qaloonaynin, inaad jaamacado dad ay dibadaha u aadi jireen aad digriigii qaadanaysaan. Falilaahi alxamd, Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Laakiin mas-uuliyad baa idin saaran idinkana. Sida aniga ay mas-uuliyad iga saarnayd howlahaas dhan aan ka sheekeeyey, idinkana mas-uuliyad baa idin saaran. Mas-uuliyadda idin saaran waxaa weeyaan inaad ku taamtaan intii aad hesheen inay helaan jilalkaa kale ee soo kacaya iyagana, kuwii idinka idin bedeli lahaa, inaad uga walwashaan in intii idinka adeeg aad hesheen ay helaan. Maxay ku heli karayaan? Maskax wanaagsan, madax soo jeedo, ummadda ka danqayso, u fikirayso kuwa hadda jooga iyo kuwa insha Allahu tacaala bedeli doono habkii ay ku socon lahaayeen iyo wanaaggii ay ka dheefi lahaayeen deegaankooda. Way adag tahay Wajeer South in hal mar laga gaaro gul, way adag tahay. Waa deegaan la faquuqay, waa deegaan dibdhacsan. Maxaa yeelay markii xorriyadda la qaadanayay laba kursi bay ahayd Wajeer, Wajeer South iyo Wajeer North. Wajeer South meesheedii bay taagan tahay, kii kale shan kursi buu noqday. Deegaanka Wajeer South waa 23,000 oo kilomitr oo isku wareega. Waxaa 3000 oo kilomitr, 3000 oo kilomitr oo isku wareeg ah dheer meesha la yidhahda Mandera County. Intay laegtay Mandera? 3000 oo kilomitr bes bay ka yartahay Wajeer South. Lix waxaa ka soo gala MP, senatora u soo galo, governor iyo deputy baa u soo galo, baarlamaan gooniyay leedahay. Khayraad dhowr iyo toban milyan oo bilyan ah, dhowr iyo toban bilyan ah yaa sanad walba soo galo Wajeer South. Mandera ma dhamma cadadda dadkeeda, laakiin baaxadda dhulkeeda way ku dhowdaa. Laakiin hal kursi inay ahaato faquuq bay ka mid tahay, waa faquuq, waa cadaalad darro. Hal MP inuu Wajeer South mathalo waa cadaalad darro. Wayna haysataa. Si aan uga gudbi lahayn in iyada lafteeda loo sahmiyo, juhdi loo geliyo bay ka mid tahay. Markaan u sahminaynay oo aan dhahaynay Wajeer South County ha laga dhigo, malaha yaga ma xumeen, ma xumeen. Maxaa yeelay dal ahaanna way u qalantaa, tiro dad ahaanna way u qalantaa. Maxaa yeelay deegaano ka dad yar yaa maanta county ah. Lamu baa county ah, Isiolo baa county ah. Tirada dadkana waan ka badannahay, dhulka baaxaddiisana dhowr jeer baan kusoo labalaamayna. Waxaasoo dhan waxay u baahan tahay baraarug iyo in mataqaanaa ee la ogsoonaado xaaladda aad ku nooshahay, wacyiga waxa ku hareeyey, meesha loo socdo, meesha la taagan yahay. Qof walbo inuu ku baraarugsanaado. Anigu kumaan ahay waa inuu qofka yidhaahdo halkeen ka imaaday, halkeen u socda. Intaa haddaadan haynin, meelaad u socota ma laha. Macallimiin baa tihiin, dadkii mataqaanaa ee da'yarta waxbarayaa tihiin.
Aniga maanta Allahu aclam, yani inta aan joogayna Allahu aclam. Hadda doorashaan ka sheekaynayna in la gaarayaa og, cid og ma laha. Laakiin aniga shantan aan joogo in aathaarta ugu wanaagsan ee ugu badan inaan deegaanka iyo dadka ku yeesho yaa waajibka i saaran yahay. In ammaanada la ii dhiibay aan ummadda u ilaaliya yaa ila gudboon, waa waajibka i saaran. Haddaan ka hoos dhaco, Ilaahay baa ila xisaabtami, Ilahay baa ila xisaabtami, ummaddana dee waa ila xisaabtami. Adduunka 5 sanana wax waa lagu qaban karaa, laakiin laguma dhammayn kara dhammaan caqabadaha jira iyo mataqaanaa ee waxa yaalla. Alxamdulilah, wax badan baa noo qabsoomay. 10 secondary oo cusub baa noo furmay. Waxaa noo 400 oo macalin oo deeq waxbarasho la siiyey baa qaybna ay noo soo baxday oo aan shaqaalaynay, ilaa 157 oo shaqaalaysan yihiin. Hadda bisha Sebtembar 80 kala yaan insha Allahu tacaala filaynaa in shaqadooda la siiyo. Wajeer Southna waxay u baahneed oo nusqaanka ku jiray macalimiinta waxay ahayd 300 oo qof. Ilaa 100 iyo dd baa noo soo mataqaanaa ee harayso oo deegaanada kale aan geynayna, Gaarastan imaanaya, Wajeer West aadaya, mataqaanaa Tarbaj aadaya, qaarkood Mandheera aadaya. Taasna macnaheeda waxaa weeyaan safiiro Wajeer South ka socdo yay noqonayaan. Waa influence iyada lafteeda. Macallin wax sahlan ma aha. Korontada, maalgashiga korontada keliya Wajeer South maanta ka socdo 2 bilyan buu kor u dhaafaya, alxamdulilah. Habaasweyne keliya 639 milyan iyo upgrade lagu sameeyey. Habaasweyne waad ogtihiin, waxay serve garaysaa Wajeer West, waxay serve garaysaa Isiolo South oo Sericho deegaanka la yiraahda. Waxaa mataqaanaa koronto looga jeedaa Madogaashi. Waxay mataqaanaa ee u adeegtaa Wajeer South deegaanadeennan mataqaanaa Dhilmaayaaley iyo Abaqoorey iyo mataqaanaa ee kashashadeeda. Hadda waxaan uga jiidnay Lag Boqol oo korontadii naloo geeyey. Waxaa kaloo noo socdo koronto gelin ka socoto Diif. Yaa ka warhaya? Yaa Diif ka imaada? Diif waa tagtay soo maaha? Waa la dhisi haya. Ha, Ibraahim Urey, waa la dhisi haya. Meesha la yidhahdo Buurdheer, yaa Buurdheer ka yimid? Buurdheer waad ka warhaysaa soo ma? Waa la dhisi haya. Dhadhajabula gabagabay ku dhowda. Sabuuli, Mary, Daarfuul iyadana waa la bilaabayaa toddobaadyada soo socda insha Allahu tacaala. Sidaas si la mid ah waxaa hadda contractkeeda la bixiyey laamigan wadadan ka baxayso Habaasweyne ilaa Lag Boqol aadaysa, meel Gutija la yidhaahda in laga jiido Madax Libaax, Cali Dhuumaal ilaa Eyrib korontada tegi lahayd. Karu iyo Habaasweyne in la isku xiro, Ajoof ka bacdina Haare Furmaati la geeyo insha Allahu tacaala. Marka deegaankii mugdiga ahaa ee korontana waa taqaanaan dee sida ay daruuri ugu tahay nolosha maanta. Yani waxay la ka caakufayaan dadkeennii telefoonka xataa charge gareyntiisa, generator mataqaanaa magaalada bartamaheeda yaalo garirig ku hay inay teleefoonadoodii wada geeyaan, oo markaad weyso 2 saacadood, 3 saacadood ku yiraahdo telefoonka charger buu iga jiray. In badan baad maqashaan sooma? Charger buu iga jiray. Taa laga baxaya, ninkii raba wax soo saar wax soo saar samaysan kara, warshadaha yaryar aan dadka mataqaanaa ee economic empowerment aan u samayn karayna. Howlahaasoo 60 borehole ka badan baa la qoday Wajeer South. Boreholadana de borehole loo qoday tuulooyin dhow yar ma aha. Meelo qaar 60 sano la deganaa baa biyolaan ah, 45 sano meelihii deganaa, 34 sano sida Kursi oo kale maanta 34 kilomitir looga soo jiidi hayo, looga soo jiidi hayo. Maya, Kursi waxay jirtaa 33 sano, meesha looga soo jiidi hayana waa 34 kilomitir meel magaalada u jirto. Safaricom baa noogu deeqday. Gariley 29 sano meeshii biyo la'aan tahay inaan ka helnay ceel wax soo saarkiisa 26 cubic liters, waa almost 26,000 oo liitar saacaddii.
Laysma lahayn meeshaasaa biyaha laga heli karay. Fadli Ilaahay, alxamdu lilah. Maanta deegaankan hadda abaartii ugu dambeysay meesha ay xoolaheenna inta badan ku badbaadeen Gariley baa 30 milyan oo aan alxamdulilah noogu daaqday safaaradda Ingiriiska yaa lagu sameeyey. Safaricom kursi bay gelin haysaa. Hadda aan idinla hadlaya, Lag Boqol ceelkii labaad oo dhankan Habaasweyne waddada laga qoday oo ilaa 300 mitir la qoday oo biyo badan ah yaa loo jiidi hayaa. Maxaa yeele magaalada populationkeedu wuu badan yahay. Ceelkii hore ee magaalada loo qoday wuu caawiyey, laakiin kuma filnan. Sidaasi la mid ah markaan biyaha geyno, Red Cross baa hadda projectkan 60 milyan waaye ee bixinayso. Sidaasi la mid ah ceelashaas markay tagaan Lag Boqol South, Lag Boqol West waa dad walaalaheena oo deris ah, waddo unbaa kala dhex marta, iyagana waa gaarsiinaynaa biyihii. Maxaa yeelay wadad walaala ah oo wax walba wadaaga. Markay booyadaha dhaansan jireen, nus intay reebaan bay nuska kala siin jireen deegaanka. Sidaasayna u dhaqan yihiin dadka. Siyaasadun baa dadka lagu kala gooyaa ee dadka dhaqanka kuma kala goono. Way isguursanayaan, ganacsi bay wada samaysanayaan. Marka kuuraha la gaaro unbaa dadka la isku diraa oo la yihahdaa reer hebel baa tiine, yaa cadow waa nin fiicane, laakiin dantii reer hebel baa meesha ka maqan. Yaa soo maaha siyaasi unbaa dadka kala goynaya, dan leh oo tiisa raba inuu helo. Laakiin bulshada markii si dhab ah looga fikiro in laga saaro dhibaatooyinka ahliga ee haysto, madaxtinimo iyo hogaamin taasaa la yidhahdaa. Laakiin inaad ummadaada u shaqayso oo ummadaada aad horumar gaarsiiso, sharaf ka weyn oo aan garanayo ma laha. Iyadana sharaf ka weyn oo aan garanayo ma laha. 2029 insha Allah Wajeer South ugu yaraan laba kursi in laga soo saaro wuu juhdigayagu yahay. 2029 boundary review baa la sameynaya. Marka dadku ay kala nafisaan oo hadda Wajeer South bursaryga ay helaysay iyo budgetka ay helaysay CDF ay laba u noqoto, haddee shantii sanaba waxaa lasoo saaray mataqaanaa intan hadda oo kala labadeed. Xawli baad ku soconi, horumar baad gaari. Marka mas-uuliyadda Wajeer South xaaladeeda inay wax iska bedelaan mid khaasa maaha oo khaas ku ah madaxda keliya maaha, waa mid caam ah oo bulshada iyo madaxda inay iska kaashtaan ay tahay. Waxaan la yaabaa maalmahan dambe qolooyinkan kursigaan rabnaa leh, nin walba reerkiisa hoosu galay, reerkiisa hoostu hoosta ka galay, nin walba reerihii baa lasoo kicinaya, maaragtay, laleeyahay annaga, annaga, annaga. Marka anigana waxaa waaye waxaan ka shaqaynahayaa Wajeer South. Markaan imaaday campaignkayga waxaan u bandhigay constituencygii oo dhan. Ilaahayna waa igu golgaalayo, 162 goobood baa cod laga ridaya, hal meel mooyaane inta kale cod baa iiga soo dhacay. Markaan waxaan islahaa shantan sana xoogaa waxbaa isbedelay, laakiin raggii weli reerihii hoose aadi hayaan. Marka waxaan isleeyahay, war ma adaa khaldan mase iyagaa khaldan? Ya war ma adaa khaldan oo u haysto mataqaanaa in qabyaaladii xoogaa dhaawac xun uu ku dhacay oo ay liicday oo laga bixi haaya, mase raggaas reeraha hoose aadaya ee geedaha hoose ciyaaraha gobollada irahda? Markaan is aragna waxaan ku irahda, ciyaaraha gobollada kasoo dhammaada, aniga koraa idinku sugay, halkaasoo sugu imaana. Marka ma ciyaaraha gobollada kuwa aaday baa saxsan mase aniga kor taagan ee Wajeer South u arko hal deegaan oo dadku ay wada baabuur saaran yihiin, dhibaatooyin ay hareeyeen, dhibaatooyin ay mideeyeen, dhibka kan haysto kan kale inay dhibto laga rabo, midkee khaldan? Doorashada lagu kala ogaanaya insha Allahu tacaala cidda khaldan. Laakiin aniga si kale oo aan arko ma jirto. Halkaa inaan taagnaado oon Wajeer South u arko one unit, wax ka wanaagsan ma jirto. Wajeer South khayraadkeeda waan wada leenna, cid gooni ah oo iska leh ma jirto, ama MP galaw ama halahaan. Maxaa yeelay cadaaladda wax nagu deeqi. Hadda horumarka Wajeer South galay markaad fiiriso, deegaanada kale ee Wajeer ma gelin. Waxaasna waxaa keenaya dadka yani qalbigaa wanaagsan baan aaminsanahay in uu Ilaahay rido badan uu noogu furay.
Haddii wanaagga la aado, wanaag unbaa kuu dhalanaya, wanaag xumaan kama dhalato. Marka dad walaalo ah oo ehel ah oo dal iyo diin iyo daaq wadaago oo dadnimo wadaago oo isku dhibaato ah. Yani biyo la'aanta maanta Diif 200 milyan project ah oo hadda u socoto procurementkeeda oo biyo loogu keenay. Buurdheer oo aad ogtihiin biyo la'aanta ka jirto, 150 milyan yaa waxaa looga soo jiidaya meel Daadmaroodi la yiraahdo oo dhowr iyo 20 kilomitir u jirto. Hadday biyo helaan, dadka horumarayaan. Korontadii iyo biyihii iyo iskuulladii markii la isla helo, deegaanadana waxay noqonayaan deegaano ma taqaannaa maciishadooda iyo tayada nolosha ay kor u soo qaado. Soomada garan magaalooyinka la wada degan yahay haddaan xoogga saarin, Leheley iyo Lagboqol iyo Abaqorey iyo Sabuuli iyo Habaasweyne, oo dadka la walaaloobin oo wixii yare ah haystaan oo khayraad ah aynan wadaagin. Ani visionka iga dhex guuxaya waa kaa isaga. Walaalayaal, mas-uuliyaddaas idan saaran, mas-uuliyaddaa i saaran aniga tirada badan, mid ka weynaa idan saaran. Insha Allahu tacaala waxaan ku dadaalayaa ama aan idin xaqiijinaya oo ballan iga ah, doorashada lama gaaraya idinkoo shilin idinku leeyahay, insha Allahu tacaala, si aad hal mar ah aada uga farxalataan political termkan. Wixii aan qaban karna mustaqbalka, ciddaan soo xarayn karayna, ciddii rabta inay kororsato, iyadana diyaar baan u nahay haddii Ilaahayna soo celiyo. Haddaan meesha ka baxnana, insha Allah mid khayr qaba Allah keeno oo waddadan aan marnay ma taqaannaa isagana ku sii socdo, wixii aan khaldanayna ka leexdo oo meel kale aado. Jazaakum Allah khayr. Aniga waxaan idinkugu yeeray ma ahayn inaan ma taqaannaa la ii mahadnaqo, micno weyn ma keenayso. Way fiican tahay in lagu mahadnaqo oo aad ogaato in waddo fiican aad hayso, laakiin is aragga iyo aqoon isweydaarsiga iyo afkaarta hadda wixii ka dambeeya markaan isu imaano, dad ka doodaya arrimaha jira iyo dhibaatooyinka iyo ma taqaannaa ka fikira. Yani aniga insha Allahu tacaala xoogaa markaan joogaba waan isu iman karnaa. Mar alle markii jaamacadda aad jaamacadda imtixaan u imaatan baan ku soo talageli karaa inaan idiin imaado oo dood aan samayno oo aan ka hadalno dhibaatooyinka. Aniga waxay ii sahli khayraadka markaan qaybinaya in aan meelaha muhiimka ah aan la abbaaro. Wax badan baan idinka kororsani, maxaa yeelay tuulooyinka iyo deegaanada markaan tagno sidaad doonto uma hadli kartid. DC hadli, intaa dhiyo hadli, oday meeshana hadli, inta la hadli, markii la kala taga nin walba gacanta la jiidan, mheshimiwa kaale, aniga harga dhibkan ay haysta. By the time aad dhammayso, waxaa waaya adigana waad dhaga dheerowday, dadkiina wax weyn oo kaa faa'iideen mala. Laakiin dad maaragtay scholars ah oo idinkoo kale ah oo jawi deganoo kanoo kale ah intaan isugu imaanno, maxaa yeelay deegaan walba oo Wajeer South maanta meeshan wuu fadhiya. Gabdhaheennaa joogo, odayaasheennaa joogo, wadaadadeennaa joogo, nin walba meel buu ka imaaday oo uu takhasus iyo ma taqaannaa ee ku yahay expert. Haddaan isu keenno, wax badan oo aan kala faa'iidi karnaa jirto. Marka ii noqda dadkii maaragtaye ideaska aan hayo aan ma taqaannaa intaan ku dhex rido, intay ma taqaannaa ay gadgadiyaan gadgadiyaan. Soo mad garan? Insha Allah. Jazaakum Allah khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.